الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. صدق الله العظيم. Ee walaalayaal, waxaan joognaa gebagabadii bishii Ramadaan oo barakaysneeday. Waxaanu soo qaadanaynay duruus ramadaaniye ah. Duruustaas marka waxaa weeye darsigii waxaan soo gaarnay 27aad ayaanu soo gaarnay. Waxaanu soo qaadanay darsigii nooga horreeyey oo 26aad, sakaatulfitriga, maadaama waxaa weeye ramadaankii gebagaba uu sii yahay, in markaasi waxaa weeye sakaatulfitrigii oo ka mid ah waxyaabaha waajibaya ramadaankana ka dhashay inaanu sii qaadanno ayaan maaragtay ahaan ku talagalnay. Marka waxaanu soo qaadanay xadiiskii Ibnu Cabaas oo ahay rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu farad yeelay sakaatulfitriga duhratan lisaa'imi min allaqwi warafas wa ducmatan lilmasaakiin, man addaahaa qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuulatun, waman addaahaa bacda asalaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Xadiiskaasoo Abu Daa'uud wariyey, ee Ibnu Maajahna uu wariyey, Xaakimna uu weriye, u saxiix yeelay. Darsigeennan marka 27aad waxaanu ku qaadanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maaragtay qadru zakaati alfitri, sakaatulfitriga qadarka la baxaayo. Hadda sakaatulfitriga inay waajib tahay waa soo qaadanay, laakiin qofka muslimkaa qadarka laga bixinaayo imise ayuu la egyahay? Qadarkaas waxaa weeye suus waaye, suus waaye oo markaasi bikayli lmadiina haddee iyo wixii laga soo naqliyey. Suuskana waxaa weeye waa 4 mud, afar shood waaye, ama afar koombo ama afar madaal. Soomaalidu siday qolo walba siday luqada u taqaanaahe ayaa la bixinayaa. Waxaa laga yaabaa hadda suuska asalkiisi inkastoo soo dhowaado wakhtiyaal hore badarka lagu beegi jiray suuska, waxaa weeye hadda in suuskii la waayaa dhici karta oo cayntiisi la waayo, laakiin suusku waxa weeye waa afar madaal ama afar koombo ama afar shood waaye. Badarka hadda la beegaayo oo markaas suuqda lagu beegaayo, koombada ama shooda lagu beego ama madaalka lagu beego, kaas ayaa maaragtay la qaadanaya. Afartiisa ayaa qofka laga bixinaya, qofkiiba afartaasaa laga bixinayaa. Intaasay tahay, maxaa yeele qofkii suusaa laga bixinayaa. Sida hadda aan ku tegayno, waxaan marka soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma. Xadiiskii hore oo maaragtay darsigeenna hore waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas. Xadiiskaasna Ibnu Cumar afartii cabaadalada ahayd oo cilmiga badneed weeye. Xadiiskan Cabdullaahi binu Cumar waxaa laga wariyey, wuxuu dhahay: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Xadiiskaasna umahaadkoo dhammaa weriyey, umahaatu sita. Xadiiskan marka faa'iidada goonida how noo leeyahay waxay tahay qadarka la bixinaayo, qadarka la bixinaayo iyo dadka laga bixinaayo ayuu ziyaada la yahay. Waa u dhahay Cabdullaahi binu Cumar, rasuulku calayhi salaatu salaam waxa uu farad yeelay sakaatulfitri ayuu farad yeelay. Waxuu farad yeelay oo la bixinayaa, qofka laga bixinayaa, saacan min tamrin, suus oo timir ah, ow saacan min shaciirin, ama suus oo maaragtay sareen ah. Waxaana markaasi laga bixinaya oo lagu farad yeelay cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Addoonka masalanba, qofka addoonka ah, haddii lacalla addoon hadda ma jiro waddankayne, addoon haddii uu jiro, addoonka sayidkiisi baa ka bixinaya, iyo markaasi qofka xurka ah iyo qofka lab iyo qofka dhidig, qofka yar, qofka weyn, kulli waa laga bixinaya. Horey waataan u soo maraynay dadka soomay kaliya in sakaatulfitriga laga bixinayo ma ah. Horena waxaan u soo marnay shardi inay tahay qofkaanu inuu maaragtay ramadaankine Waqti uu ka noolaay ou ka soo gaaray Shawaalna waqti uu ka soo gaaraa shardiya. Haddii Ramadaan dhexdiisa markaasi habeenka ugu dambaysaba Allah ka dhigay, haddii Ilaahay ku oofsado oo bishii Shawaal uusan soo gaarin, sakaatulfitri laga dooni maayo. Haddii masalanba bishii markay dhammaato Ramadaan ee bishii Shawaal loo jeeday oo bishii waa taasaa la yidhi, ilmo markaasi dhashay ayagane waxba markaasi laga bixi maayo. Waxaa la rabaa darafna inuu ka haysto bisha Ramadaan uu qofku ka haysto, darafna bisha Shawaal inuu ka haysto ayaa la doonayaa. Marka waxa uu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, waxa uu farad yeelay sakaatulfitriga suus oo timira amase suus oo maaragtay sareen ah ama heedda baalka loo yaqaano ama qamadiga. Waxaana markaasi lagu farad yeelay qofka addoonka ah, qofka xurka ah, qofka lab, qofka dhidig, qofka yar, qofka weyn oo da'da oo min almuslimiina u dhaha rasuulku calayh salaam, muslimiinta ka mid ah. Markii hore waa tii markaasi watajibu sakaatulfitri bihalaathati ashyaa markaan soo dhehaynay darsigeenni hore, waa kow ahay alislaam. Waxaa laga qaatay xadiiskano min almuslimiin ou dhaha rasuulku calayhi salatu salaam. Masalanba qofkaan haddii masalanba addoon oo gaala uu leeyahay, addoonkaas gaalkaa in nafaqadiisu ku waajibtaa dhici karta, laakiin sakaatulfitrigiisu ku waajibi mayso. Addoonka laftirkiisu intaa hadda la sheegaya inuu muslimiinta ka mid yahaa shardiya. Haddii masalanba hadda addoonkii oo addoonka gaal waaye, ama ninkan masalanba naagtiisi gaala waaye, naagti masalanba ahlu kitaab waaye, moogta naag gaalahu qaba, naagta nafaqadeedii gaalada haddii ay ku waajibtay waxa weeye ku waajibi mayso, sakaatulfitrigeedu ku waajibi mayso. Marka waxa weeye min almuslimiina laabudda waay inay markaas muslimiinta in markaas ay yihiin weeye. Waajibatun cinda ala'immati alarbacati, sakaatulfitriga a'imada afarta agtooda waajib waaye calaa kulli muslimin, muslim kasta ha labaado, ha dhidigaado, ha yaraado, ha weynaado, xur ha noqdo, addoon ha noqdo weye. Qofka markaasi waxaa weeye sabiga, masalanba sabigi maaluu leeyahay, maalkiisaa laga bixinayaa. Hadduusan maal lahayne qofka nafaqadiisu ay ku waajibtay ayaa laga bixinayaa. Sayidka waxaa waajib ku ah inuu addoonkiisa uu ka bixiyo. Hadda fardi kastana waxaa laga bixinayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saacan min tamrin ow saacan min shaciir ayuu dhahay, suus oo maaragtay timira, suuskina waxaa weeye 4 mud waaye. Marka ayaa qofkii laga bixinayaa, dadkaasoo dhan intaasaa laga bixinayaa. Waxaa marka hadda noo caddaatay inay hadda marka faral ay tahay sakaatulfitrigu, haddana waxa weeye qadarka ay tahay inay suus ay tahay. Hadda marka waxa weeye waagaas rasuulka calayhi salatu salaam Madiinaa la joogay, quutulqaalibka waagaas la haystay. Xadiis waxaa jiroon ku tegi doonaa min qaalibi quuti baladihi, beledka qofkaas uu joogo ama waddankaas uu joogo quudka sida qaalibka laga cuno ayaa la iska doonayaa. Marka hadda Madiina iyo caradaas waxaa weeye waxaa mar walba quutu qaalib ka ahay timirtaa ka aheeday. Waxaa soo labayhaya geedkan shaciirka ahoo dhulkaas Shaam iyo caradaas laga keeni jiray oo markaas si qamadiga oo asaguna aad iyo aad quud wanaagsan u ahay. Marka waxaa weeye quutulqaalibkaa la rabaa. Hadda masalanba hadda dalkeenan maanta timirtu quutulqaalibka ma ahan, shay la iska quuta waa tahay, faaki ahaan ayaa dadkan u cunaan mooyaane hadda dacaamaan uma cunaan. Waxaa la iska rabaa marka si arrintaas isu dabaqdo in maaragtay quutulqaalibka laga bixiyo. Quutulqaalibka hadda waddankeenna sida qaalibka magaalooyinka iyo baadiyaha iyo meelaha u dhadhow waxaa qaalib ahoo laga cunaa oo dadku si aadi ay u cunaan bariiska. Bariiska waxaa weeye quutulqaalibka uu ka mid yahay. Waxaa quutulqaalibka ka mid ah galleyda. Galleyda ayaduna waxaa weeye waxay ka mid tahay quutulqaalibkay ka mid tahay. Marka waxaa weeye galleydi oo duradii ah in la bixiyo oo markaasi 4 madaal la bixiyo suuskiya ama maaragtay bariiska 4 madaal isagana la baxsho. Dadka waxay ku leeyihiin Intaasoo kiilo iyo kadaa miyaa la bixinayaa? Kiilada hadda haddii ina la jarribo afarta madaal inta kiiloy tahay wasanka la ogaada, dhibaato ma laha. Laakiin hadda waxa weeye shaygan uu shay makiila waaye ee shay mawsuuna ma ahan. Waxa weeye sakaatulfitriga wasan laguma bixiyo, miisaan laguma bixiyo. Waxyaaba dadka su'aalahooda ku badan ooyna fahmi karin maa jira. Masalan ba hadda waxa weeye beriiskoo kaleentood miisaan uu leeyahay, intaasoo 50 kiilaa ku jirta leeyahay, maaragtay geedkaa la egyahay, ama 25 kiilaa ku jirta, kiilana wasan waaye. Shaygaana waxa weeye waa shay makiilaho, waa la beegayaa. Waxaa marka dhibaato laysgelin maayo. Galleyda waaba la yaqaanaa oo waa la beegayaa. Masagada laftirkeeda haddii meelaha qaarkood waxaa dhici karta, gobollada qaarkood ama baadiyaha qaarkood, in masagadu ay quutulqaalib ay ka tahay. Waqtiyaalo badanoo hadda lasoo jarribo aanu arki jirnay sidaasay ahaayeen. Marka waxa weeye inay quutulqaalib ay ka naqataa dhici karta. Hadday hadda quutulqaalib ay ka naqatana waa la bixinayaa. Marka masagada waxaa la rabaa in markaasi waxa weeye meeshay quutulqaalib ka tahay waa looga bixinayaa. Laakiin hadda sida qaalibka hadda waxaa u badan carada galleydaas iyo maaragtay beriiska. Beriiska asagana waxa weeye koombada lagu beegaayo, koombada lagu beegaayo galleyda lagu beegayo, beriiskana lagu beegaya, oo afar koombo oo beriisa ayaad markaasaad dadka siinaysaa. Saasaa loo baahan yahay. Ee meeqa maaragtay meeqa kiila, 2 kiila fulaan iyo waxaas laysku daalin maayo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam waxa uu ku sheegay, kaylow ku sheegay. Maxaa yeele saac suus markii la yidhaha, suus waxaa weeye waa kayl waaye. Suuskaasaa marka loo baahan yahay in la beegaa loo baahan yahay. Waxba kiilaad iyo waxba isku wareerin. Waxaa laga kiilaad hadaad ka samayso inaad nuqsaan amaad geliso ama ziyaado ay timaado, ziyaada waxmaba dhibta, in nuqsaan timaada dhici karta. Shayga marka wixii la rabay ayaa lagu beegayaa, quutulqaalibkaas ayaa la bixinayaa. Waxaan quutulqaalib ahaynin kuma ansaxaysa. Marka haddana hadda fiiri xadiiska rasuulka calayhi salatu salaam, nabigu waxau dhahay dacaam ayuu sheegay. Xadiiskan waxaa weeye xadiisu saxiixa waaye. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu dhaha saacan min tamrin ow saacan min shaciirin ou dhaha. Hadda suus baa la sheegay, dacaam ayaana la sheegay. Mar haddii dacaam la sheegay, wax kaleentood a'immada waxa weeye waxay isku raacsan yihiin ilaa Abu Xaniife maahee in markaasi waxaan dacaam ahayn aan lagu bixi karin. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salam lisaankiisa kama sugnaanin. Dacaamka asaga ayaana daadka maaragtay nafci badan. Marka dacaamka in lagu baxshaa loo baahan yahay. Dadka dhahaya lacagta ha lagu baxsho, xoogaha waxbaa ka qaldan sidaas. Waxaa weeye meel hadda lacag ku soo aroortay ma jirto. Rasuulka calayhi salatu salaam lisaankiisa waxaa ku soo arooray dacaamaa ku soo arooray. Maxaa yeele xadiiska markaa dhegeysato, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu salaam saacan min tamrin ow saacan min shaciirin uu leeyahay rasuulku calayhi salatu salaam. Haddee tamir haddii la yidhahda, tamir dacaam weeye, shaciirkuna saasoo kale weeye. Wixii markaasi oo saasana saasay noqonayaan. Marka hadda Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waxay anfac u tahay lacagtu ayuu leeyahay dadka fuqarada iyo dadka saas. Laakiin hadda waxa weeye wax markaasi hadda oo la qaatay maaha. Marka waxaa la rabaa markaasi shayga saan horuu sheegna beledkaas waxa quutulqaalibka la cuno in la bixiyo ayaa la rabaa. Hadduu zabiib yahay, hadduu tamar yahay, hadduu shaciir yahay, hadduu keyrkood yahay, saasaa loo baahan yahay. Arrimahaasna shuruudda markaasi laga doonayna horaan usoo sheegnay. Marka arrintaas sidaas ayaa maaragtay ahaa nabigu u sheegay calayhi salaatu salaam. Waxaa markaasi uu kusii daray Ibnu Cumar, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaati. Waxau amray in la bixiyo salaada dadku intaysan usoo bixin ka hor in la bixiyo ayaa maaragtay rasuulku amray. Waa meeshii markaasi sunnada eedoo waxaa weeye la suneeyey in markaasi waxaa weeye waqtigaas la bixiyo. Xadiiskaas marka waxaa weeye xadiis oo maaragtay Bukhaari uu wariyey, Abu Muslim uu wariyey, Abu Daa'uud wariyey, Tirmidi, Nasaa'i, kulli axaadiis umahaadkao dhamaa wariyey. Xadiis aad iyo aad saxiixa waaye. Marka halkaas in laga qaato ayaa loo baahan yahay. Haddaan hadda aan ku darno xadiis Abi Saciidin Alkhudri laga wariyey, waxa uu dhahay: kunaa nucdiihaa fii zamaani nabiyi sala allahu calayhi wasalama saacan min dacaamin Ow saacan min tamrin ow saacan min shaciirin ow saacan min zabiibin ow saacan min aqidin. Falamaa jaaa Mucaawiya wa jaa'at isamraa qaala uraa muddan min hada yacdilu muddayni. Riwaayad kale waxay ahayd xataa qadima calaynaa Mucaawiya xaajan ow muctamiran fakallama naasa cala almimbari wa mimaa kallamahum bihi inii uraa muddayni min samraa'i Shaam tacdilu saacan min tamrin, fa akhada annaasu bidaalika. Abuu Saciid marka waxau dhahay fa amaa ana falaa azaalu akhrujuhu kadalika. Xadiiskaa marka waxaa weeye waxa uu dhahay Abi Saciid waxaanu bixi jirnay zaminkii nabiga calayhi salaatu salaam suus oo maaragtay dacaam ahaan bixi jirnay. Suus fiiri dacaam ayuu dhahay, suus oo dacaama ayaanu bixi jirnay u dhahay. Dacaamka markaasi waa xindhada, maxaa yeeley ayada ayaa loola jeedaa cinda alidlaaq markii la yidhaahdo. Waa waqtigaas waxaa weeye xindadaas ayaa waxay agtooda ka eeday quutulqaalib ay ka eeday. Marka suus dacaam ayaan bixi jirnay, amase mid timir ahaan bixi jirnay, amase mid shaciir ahaan bixi jirnay, amase mid zabiiba ayaan bixi jirnay, amase maaragtay caanahan maaragtay oo caanaha markaasi la qalajiyey suus ahaan bixi jirnay. Markii Mucaawiya uu yimiday, waa khilaafadii Sayid Mucaawiya oo ay timida samrada ay timiday, waxaa ka wadaa waxaa weeye waa qamadigi. Waxau dhahay aniga waxaa laygu waxaa aan ra'yeyhayaa mud oo markaasi waxaa weeye midaan ka mida samrada inuu laba mud ou dhigmaayo, oo masalanba waxaa weeye qamadigi yaa qaali noqday. Marka qamadigii markaasi oo qaaliga noqday ayaa waxa uu leeyahay hal mudoo kiisaa, hal shoodoo kiisaa laba ayuu dhigmaaya. Waxyaabihii dadka uu kala hadlayna waxaa ka mid ah haw dhahay aniga waxaan ra'yeyha haw dhahay laba mud oo markaasi samraau Shaam ah. Shaam markaasi waxaa weeye baalkaas laga keenay, waxaa weeye Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo dhulkaas weeye. Waxa uu dhiga maaya suus oo timira u dhigmi karaa. Dadka arrintaas way qaateen dhahay, laakiin Abuu Saciid waxau dhahay aniga ma qaadanow dhahay, oo sidii hore oo nabiga calayhi salatu salaam nagu ogaay, khulafaau raashidiin nagu ogaayeen, arrintaasaan qaatay. Marka hadda sidaas oo hadda waxaa weeye Abuu Saciid oo u qaatay ayaa loo qaadanayaa, ee shay markaasi qaalinimadiisa markaasi in suuskii lagu nuqsaaniyo ma suurtagelayso. Dad qaatana way jireen waktigaas, maxaa yeele asagaa amiirulmu'miniin asagaa ahay markaasi Sayid Mucaawiya asaga ahay. Haddaan soo qaadano xadiis laga wariyey ee Xasanulbasri radia allaahu canhu, waxau dhahay waxaa khudbo akhriyey Cabdullaahi binu Cabaas. Xasanulbasri waa ogtiinoo taabici jaliilahu ahay, Ibnu Cabaas ou soo gaaray. Ibnu Cabaas ayaa khudbo akhriyo u dhahay Ramadaan markuu maalinta ugu dambaysay ayuu mimbarka Basro ayuu ka khudbo akhriyey. Markaasuu wuxuu dhahay akhrijuu sadaqata sawmikum, dad yahabow bixiya soonkiina sadaqadiisa bixiya, waa sakaatulfitriga. Fakaana naasow dhaha lam yaclamuu, ilaan hadalka waxaa weeye dadka waxaa laga yaabaa qaar hadalka inayna si bayaana u fahmin. Asaguna wuxuu dhahay soonkiina sadaqadiisa bixiya ayuu dhahay. Waxaa dhacday ou dhahay markaas inay markaasi waxa weeye dadkii fahmi waayeen. Markaasuu wuxuu dhahay man haahunaa min ahli lmadiinati quumuu ilaa ikhwaanikum facallimuuhum. War dadkiina wixii reer Madiinaha oo halkan jooga istaaga ee dadkan walaalihiina oroore Ciraaq oo Basro jooga bara arrinta, fa innahum laa yaclamuuna, ma garanayaane. Markaasuu dhahay farada rasuulullaahi sala allahu alayh wasalama haadihi sadaqa, sadaqada tan oo sakaatulfitriga rasuulku ou farad yeelay saacan min tamrin, suus oo timira, ow shaciirin ama sareena, ow nisfa saacin min qamxin calaa kulli xurin oo mamluukin, amase suus nuskiisa oo qamxa oo qamadiya. Waa qowlkii markaasi maaratay ibnu maaratay Mucaawiya, nin kastoo xura laga bixiyo, addoon kasta laga bixiyo, mid lab laga bixiyo, mid idig laga bixiyo, mid yar laga bixiyo, mid weyn laga bixiyo. Sayid Cali yaa soo gala markaas. Markaasuu waxa weeye Sayid Cali markaas waxau dhahay uu yidhi araa rukhasa samriyow dhahay. Marka waxaa weeye waktigaas qamadigaa Qaali noqday. Markaasaa waxaa weeye hal mud oo qamadiya laba ha loo dhigaa layidhi, oo laba laba maaragtay timira la mid noqdo. Laakiin arrintu waxay baaqi ku noqotay marka ugu dambaysay, waxay baaqi ku noqotay oo laisku waafaqay in maaragtay inay tahay 4 mud ay tahay oo suus la bixinaa, waxba laga nuqsaaninayn. Wasankana waxaa la raacaya, nabigu waxau dhahay: alwasnu wasnu ahli makata walmigyaalu migyaalu ahli madiina, saasuu dhaha rasuulku. Xagga wasanka waxaa loo raaci jira Mako, kaylkana waxaa loo raaci jiray Madiina loo raaci jiray. Marka insha Allahu tacaala sakaatulfitriga iyo waxyaabo kaloo ku tacalluqayane darsigeenna dambo ayaanu ku qaadanayna. Hadda darsigeenni 27aad intaasuu noogu egyahay. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.